Anigoo amniga caasimadda ku kalsoonaa, anigoo amniga Somaliland ku kalsoonaa, meeshii ciidamaha ka soo baxay, halkii waa laygu jir dilay, waa laygu garaacay si xun oo arxandaraa oo bilaadantinimada ka baxsan. Gaadhi guriga hor yaalay ayaa laygu qaaday. Gaadhigaasu muu ahayn gaadhi dowladeed, gaadhigaasu muu ahayn gaadhi ciidan. Taliyihii aan cadaaladda ka filayey, askarigaan cadaaladda ka sugayey, askarigaan islahaa sharciguu idin tari, askarigaan islahaa waxbuu ku tari, askarigaan islahaa waxbuu kuu qaban, ayaan daro cadaalad darradii hore laygu dildilay, laygu soo qafaalay, laygu soo qaaday, cadaalad darro ka sii daran ayaan saldhigga dhexdiisa kala kulmay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kaga hadlayaa fal argagax oo aniga xalay toolo igu dhacay, isla markaasna aan kula kulmay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Anigoo Maxamed Yaasiina oo ka mida warbaahinta Somaliland ee ka howlgasha magaalada Hargeysa, waxaan habeennimadii xalay ka baxay markaan shaqadeeda dhammaystay telefishinka Badda Cas oo ah xarunteydaan ka shaqeeyo, anigoo u rawaxay xaafadaydii oo aan uga hooyanayo gurigaygii, ayaan ka baxay xarunta TV-ga. Anigoo amniga caasimadda ku kalsoonaa, anigoo amniga Somaliland ku kalsoonaa, anigoo amniga Somaliland ogaa inuu yahay amni lagu kalsoon yahay oo bulshada Somaliland si nabdoon ay u marayso, anigoo ogaa bulshada Somaliland in bulshada caasimadda Somaliland in ay si nabada ay caasimadda ku degan tahay, caasimadda ay ku dhex joogaan, kalsooni aan ku qabo, ayaan aanan raacin baabuurtii xarunta ee shaqaalaha amba private gaara, taasoo aan ka doorbiray inaan lugeeyo, aan u lugeeyo xaafadeydii, islamarkaasina aan jimicsi kasii dayoon xaafadeydina intaas iskaga soo lugeeyo, anigoo ku kalsoonaa inaanay waxba iga soo gaadhayn caasimadda Hargeysa, amnigeedii wanaagsanaa, amnigeedii fiicnaa, amnigeedii inta badan ay bulshada Somaliland ku naalooni jirtay caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland lagaga soo horeyn jiray. Anigoo xaafadii kusii socda oo jidkiisii haya ayaan guri iyo wadooyinkaan marayay ee xaafadaha dhexdooda ahaa ayaan xaafad xaafadda ka mid ah oo guryihii xaafadaha ku yaalay ah ayaan hormaray, islamarkaasina ahaa waddadii aan marayay ee aan hayay. Guri gaadhi hor taagan yahay baan hormaray albaabkiisii. Gurigaa markaa albaabkiisii dhaafay ilaa dhowr iyo toban tallaabo qiyaas ahaan meel u jirta ayaa albaabkaas iyo gurigaa waxaa albaabkii waa la furay, toosh baa ka soo ifay. Anigoo sii socdo sii jeeda tooshkii laygu soo qabtay. Aan maqlay dhawaqlay "Istaag waryaa." Halkii baa laygala hadlay, waan istaagay, tooshkii baa laygu soo qabtay. "Xaggeed ka timaaday?" baa laygu yidhi. Askari baa bartayga iga soo baxay. Askarigii baan kuri "Tooshka iga daa." Tooshkayga muu dayna, indhahooga iga qabtay. "Xaggeed ka timaaday?" bay igu idhaahday. Waan yaabay. Anugu xaafadaan dhex marayey, xero ciidan maan marayn, meel xarumo dowladeed maan marayn, meel amnigeedu khalkhal yahay oo qalalaasa ka jira maan marayn, xaafado degan oo la seexday ayaan si habiya u dhex marayay. Askarigaasi wuxuu igu idhahday "Xaggeed ka timaaday?" Isagoo tooshka indhaha igaga haya wuu ii yeedhay. "Xaggeed ka timaaday?" buu idhahday. Waan istaagay, waan u soo noqday. Markuu i soo gaadhay askarigaasi gacan buu i saaray. Meeshii ciidamaha ka soo baxay, halkii waa laygu jir dilay, waa laygu garaacay si xun oo arxandaraa oo bilaadantinimada ka baxsan oo dhaqanka ka baxsan oo bulshatinimada ka baxsan ayaa lay dilay, anigoona fal dembiyeed gacanta kula jirin, anigoona qalalaaso samaynayn, anigoo aana amniga waxba u dhimayn, anigoo si nabdoon oo habiya u socda ayay ciidamadaasi ay dileen, ay garaaceen, ay si xun ay dileen. Ciidankii markii dambe way soo kaxeeyeen, gurigii ay ka soo baxeen, ay ka soo dareereen bay hortiisa ay keeneen. Xoogaa markii halkii laygu hayay, gaadhi guriga hor yaalay ayaa laygu qaaday.
Laba askari ayaa gaadhigaas igu qaaday. Gaadhigaasu muu ahayn gaadhi dowladeed, gaadhigaasu muu ahayn gaadhi ciidan, gaadhigaasu muu ahayn gaadhigeen ku naqaanay ciidanka Somaliland ee amniga. Gaadhi shacab buu ahaa, gaadhi shacab leeyahay buu ahaa, gaadhi Hyundai ayuu ahaa. Gaadhigii baa laygu soo qaaday, waxaa lay keenay saldhigga Koodbuur. Saldhigga Koodbuur marka lay keenay, waxaa laygu yidhaahday dembi baadhihii saldhigga joogay, "Ninkan xidha." Waraysi dheer oo dembi baadhihii aniga iyadoo askarigii waday la yeeshay oo saacado badan qaatay, oo meelo waxyaabo badan iga waraysteen oo aanay markaa xaq laygu lahayn. Waraysigaa dheer kabacdi waxaa taliyihii, waxaa dembi baadhiskii, gaari askarigii dembi baadha ahaa ee saldhigga Ibraahim Koodbuur joogay igu idhahday, "Wax dembiya malihida, iska tag, iska bax." Waxaan ku idhahday, "Taliya, dhaawac baan qabaa, waad arkaysaa sidaan ahay, xaaladeyda waad arkaysaa, jug baa igu maqan, dhiigga iga daaya, waad arkaysaa dhaawacaya waxaa lay soo gaadhsiiyey, taliya yaan u raacaya?" Taliyihii aan cadaaladda ka filayey, askarigaan cadaaladda ka sugayey, askarigaan islahaa sharcigoodin tari, askarigaan islahaa waxbuu ku tari, askarigaan islahaa waxbuu kuu qaban, ayaan daro, nasiib daro, waxa ugu yidhaahday, "Iska bax, meeshan ma taqaantid, meeshan ma garanaysid, amba waan ku xidhay amba waan ku sii dayn." Waa cadaalad darradii hore laygu dildilay, laygu soo qafaalay, laygu soo qaaday, cadaalad darro ka sii daran ayaan saldhigga dhexdiisa kala kulmay. Taliyihii markuu igu yidhaahday yaanan ku xidhin, taliyihii markuu igu yidhaahday ku meeshan ma garanaysid, amba waan ku xidha amba waad iska bax, ayaan halkii kala soo baxay. Waa cadaalad darradii ugu xumeyd ee abida igu dhacda. Waxaa halkan uga dirayaa fariin madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi, adigaa laguu doortay dalkan, adigaa madaxweyne ka ah. Waxaad ku dhaaratay kitaabka jaamaca, waxaad ku dhaaratay inay shacabka Somaliland amnigooda ilaalinayso, waxaad ku dhaaratay inay shacabka Somaliland amni ay ku joogayaan, ay amni ku noolaanayaan. Waxaad ku dhaaratay inaad madaxweyne ay sharciga la ilaalinayo. Waxaad ku dhaaratay madaxweyne inaad dastuurka dalkaad ilaalinayso. Madaxweyne, adigaan dhibana kaaga ahay dhil dhaawaca iyo gardarrada iyo dilkaa lay geystay iyo cadaalad darrada adiga madaxweyne ku saarantay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa Maxamed. Gurigaas aan ogaa, gurigaas aan hormaray ee horumarintaas aan hormaray laygu dilay ee laygu garaacay, waxaan ogaaday inuu Maxamed degan yahay. Maxamedow, adiguna gurigaad degan tahay ee aad ku nooshahay ee aad sariiraha waaweyn aad ku hurido, aad dabaqyadiisa kala duwan aad ku jiifto, hortaada waddooyinka gurigaaga hormara dadka shacabka, dadka kala duwan lagu dhibaatayn maayo, adiguna sariiraha waaweyn ku hordimaysid. Maxamedow, labaan ku leeyahay: waddooyinka gurigaaga soo mara, waddooyinka guriga hareerihiisa xidh. Ha la yidhaahdo waddooyinkani waxay u xidhan yihiin Maxamed, shacabku ha ka wareegaan, dadkan yaan lagu dhibaatayni, saani dadku iyo dadka shacabkaani ugu dhibaatoon, ha ka wareegaan, waddooyinka gurigaaga xidh. Amba shacabku halkay degan yihiin ay hormarayaan, xaafadaha ay shacabku degan yihiin, meelahay shacabku degan yihiin ka dhex bax, meelaanay shacabku deganayn oo cidlaa deg. Ciddii kugu soo hormartee markaa guriga kugu timaanba gurigaaga agmarta xidh, oo waxaad tidhahdaa, "Maxaad guriga igu soo agmarteen?" Oo askartaadu dhaawac ha u geystaan, ha dilaan.